Qofka noloshiisa oo dhan hadduu wanaagsanaado qalbigaagu, jidhkaaga inta kalena taabic bay noqonaysaa, way raacaysaa. Hadduu qalbigaagu xumaadana, jidhka inta kalena way xumaanaysaa, taabic bay u noqonaysaa. Inaad carabkaaga ilaaliso oo aad ka ilaaliso wixii baadilaa, oo waxa weyn carabkaaga wuxuu ku hadlaya aad u miidaandaydo, oo waxa weyn carabkaagu waxa uu ku hadlayo aad si fiican u ogaato, oo waxa weyn carabkaaga aad ilaashataa, waa waxyaabaha markaa kugu caawinaya inaad toosnaato, dariiqa saxda aad raacdo. Marka ayuha almuslim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuun, waxaynu isdultaagi doonnaa khudbaddeenna maanta ay ku saabsan tahay istiqaamada iyo toosinida. Waxa la yidhaha alistiqaama luqa alcarabiya waxa weeyaan didd linxiraaf, macnaa waxay ka soo horjeedaa leexsashada ama qallooca waxa loo yaqaan. Waxa weeyaan wahiya sabiilu lmustaqiim, waana dariiqa toosan ee qofka laga doonayo inuu la yimaado luqa alcarabiya. Macnaa waxa weeyaan istiqaamadu waa toosni, inuu qofku toosnaado ama shayga la qabanaya uu toosnaado ayaa istiqaamo la ydhaahdaa. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa istiqaama hiya sabiilu najaah, wa hiya alwasadiyatu fi kulli shay, wa hiya itibaacu alkitaabi wasunna. Sharciga istiqaamada waxaa loo yaqaanaa waa dariiqa horta najaadka, waa dariiqa badbaadada ee dadku ay ku badbaadayaan. Haddii dadku ay toosnaadaan, waxa weeyaan arrimahooguna way toosnaanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa sharciga waa dariiqu najaah, wa hiya alwasadiya, waana dariiqa dhexdhexaadka ah, shay kasta in la dhexdhexaadsado markaas oo aanu culays iyo fudayd markaa labada loo dhexeeyo. Waxaana weeyaan itibaacu alkitaabi wasunna, qofku inuu raaco kitaabka iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa istiqaamo sharciga islaamka loo yaqaana. Inuu qofku tamasuk ku sameeyo oo uu ku adkaado oo uu fahmo oo waxa weeyaan uu ku adkaado, waxa weeyaan uu ku dhaqmo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed istiqaamadu waa shay aad iyo aad u qaaliya, qofkuna ka maarmi maayo inuu toosnaado. Marka uu toosnaado isagu ayaa waxa weeyaan waxaa toosnaanaya arrimihiisoo dhanna way toosnaanayaan, waanay wanaagsanaanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay farayo dadkii mu'miniintaaba inay toosnaadaan. Allah subxaana wa tacaala fii aakhiri suurati Alhuud Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaana wa tacaala, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayaa Nebi Maxamed inuu toosnaadiyo dadkii mu'miniinta ay la socdayba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tadqow innahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halqabsanaya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii aanu ku farnay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidii aanu wax kuu farnay ku toosnow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman taaba macak, cidda macaaga ee toobad keentayna iyaduna ha toosnaata baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka reebayaa inay xadgudbaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diidaya oo toosinida ay ka leexdaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tadqow innahu bima tacmaluuna basiir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macna walaa tadqow baa Ilaahay tilmaamaya, macnaha xadgudbina baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan waa ogsoon yahay oo waa arkaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ku soo dejiyey suuraddaas, waxay ku soo degtay waqti rasuulku sala allahu calayhi wasalam waqti adag uu ku sugnaa. Caamulxusni bay soo degtay mufasiriintu idhahaan fii markii uu rasuulku ku sugnaa magaalada Maka, isagoo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisiina ay geeriyootay, adeerkiina uu dhintay Abu Daalib. Waqtigaasoo caamulxusni la waqtigaasay suuraddu soo degtay.
Ilaahayna subxaana wa tacaala suuratu Huud wuxuu kaga warramayaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, macnaa kuwii guulaysta dariiqay mareen iyo kuwii guuldarraysta dadkii raacay ee guuldarraysta meesha ay ku dambeeyeen baa Ilahay kaga warramaya. Ambiyo badan bu Ilaahay suuraddaa kaga warramaya. Aakhirka suuradda Ilaahay waxa uu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu toosnaaday, isaga iyo dadka mu'miniintiiba ay dariiqa toosan ay raacaan baa Ilaahay faraya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, macnaa waxa weeye toosnidu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Qofka muslimkaana waxaa laga doonaya inuu ku dadaalo mar kasta inuu qalbigiisa toosiyo iyo waxyaabaha markaa toosnihiisa ku xidhanba inuu la yimaado markaa. Lianna maxaa yeelay suuratu Huud rasuulka sal allahu alay wasalam maray ku soo degtay, nebiga sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa Nebi Maxamed ciro badan ma lahayn. Dabeeto markaa saxaabadii baa rasuulka waxay ku arkeen ciro fara badan bay ku arkeen. Saxaabadii rasuulku waxay rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow, ciradii baa kugu badatay bay rasuulka ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu la tilmaamayaa shayabatnii Huud wa akhwaatuha baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaa Huud baa i ciraysay iyo walaalada suuradaha la midkaa ayaa cirada iga soo saaray baa Nebi Maxamed le calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxau Ibnu Cabbaas uu tilmaamayaa aayadihii ugu adkaa ee Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, ugu darnaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxa weeyaan ku adkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam culayska badan saaray ayaa Ilaahay ayuu ka warramaya. Ibnu Cabbaas waxa uu tilmaamayaa, waxa uu leeyahay aayaddii ugu darnayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee suuraddaa ku jirta suuratu Huud bay ku jirtaa, waa suurata aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay fastaqim kamaa umirta. Aayaddaas ayaa ka mid ah aayadihii ugu darnaa buu leeyahy nebiga sala allahu calayhi wasalam ee aadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibka ku ahaa. Macnaa waxay tilmaamaysaa aayaddaasu inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu toosnaado, isaga iyo markaa dadkii mu'miniintaba Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo uu faraya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxyaabaha haddaba inaga caawinaya toosnida inaynu toosnaanno oo waxa weyne hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu qaadno, waxyaabaha inaga caawinaya, wasaa'ilka inaga caawinaya ayaynu shan qodob ku soo ururin doonnaa insha allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku waa inuu wanaajiyaa qalbigiisa, islaaxu lqalb. Qalbigiisa qofku waa inuu wanaajiyaa oo uu ka saaraa xumaanta iyo xaqdiga, waa inuu ka saaraa iyo waxyaabaha markaa qalbigiisa kharribaya ee hadday xumaan noqoto iyo macaasi hadday noqotoba waa inuu ka sifeeyaa, waa inuu wanaajiyaa qalbigiisa. Ayuha almuslim, qalbigoo la wanaajiyana waxaa u horreeya qofku inuu towxiidka qalbigiisa ku hayo oo uu fahmo oo waxa weeye inuu ku dhaqmo. Ayuha almuslim, towxiidka oo qofku uu ku dhaqmo, uu si fiican u fahmaa, qalbigiisa ayay islaaxinaysaa. Sidaa daraaddeed hadduu qalbigaagu xumaado, jidhkaaga intiisa kalena way xumaanaysaa. Hadduu qalbigaagu wanaagsanaadana, jidhka intiisa kalena way wanaagsanaanaysaa. Nebi Maxamed baa sidaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullah, waidaa fasadat fasada aljasadu kullah. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku sugan baa Nebi Maxamed leeyahay waslad baa ku sugan. Haddii wasladaasu hagaagto, salaxa aljasadu kullah, jidhka oo dhan baa hagaagaya baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii wasladaasu ay xumaato baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jidhka oo dhan baa xumaanaya baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa hiya alqalb, wasladaas waa qalbiga baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa shayga hagaa jidhka intiisa kale, waa shayga hagaa qofka noloshiisa oo dhan. Hadduu wanaagsanaado qalbigaagu, jidhkaaga inta kalena taabic bay noqonaysaa, way raacaysaa. Hadduu qalbigaagu xumaadana, jidhka inta kalena way xumaanaysaa, taabic bay u noqonaysaa. Meesha laga hagaa jidhka waxa weya waa qalbiga. Qalbigana qofku waa inuu culaa oo waxa weeyaan uu hagaajiyaa oo isagoo markaa ku dadaalaya aadawaadka waxa weeyaan hagaajinaya qalbigiisa. Waxyaabaha qofka la doonaya ka sifeeya waxaa ka mid a inuu qofku xumaantii macaasida ka fogaado, inuu qalbigiisa waxa weeyaan uu ilaaliyo wixii dhaawacaya macaasiya iyo dunuuba, inuu mar kasta ka yareeyo, markaasoo markay ka dhacaana Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, uu qalbigiisa mar kasta wanaaggiisa ka shaqeeyo. Waayo qalbigaagu aad wanaajisaa, Jidhkaaga oo dhan baa wanaagsanaanaya. Hadduu xumaadana qalbigaa jidhkaaga o dhan baa xumaanaya. Marka awalan waa inaynu ku dadaalna qalbigeenna si aynu islaaxin lahayn. Qalbigaaga islaaxisaa, waxyaabaha kuu horseedaya inaad toosnaato ayay noqonaysaa. Waayo qalbigaaga markaad wanaajiso, masaalixdaada iyo arrimahaago dhanba way wanaagsanaanayaan. Haddii qalbigaagu xumaadana, masaalixdaada iyo arrimahaaga oo dhaniba way xumaanaya, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Aaniyan, qodobka labaad waxa weeyaan aynu ku markaa qalbigeenna aynu ku toosin karno, ee waxa weeyaan aynu ku hagi karno, markaas istiqaamada aynu ku gaari karno, waxa weeye waa imsaaku lisaani can alkhawdi fi lbaatil, inuu qofku markaa waxa weeyaan ka joogsado, carabkiisuu ka joogsado waxyaabaha markaa baadilkaa, inuu waxyaabaha baadilka afkiisa markaa ka dhowro, oo waxa weeyaan aanu wixii baadila aanu dhex muquuranin. Waa waxyaabaha istiqaamada kugu saacidaya, markaasee kugu gargaaraya, kugu caawinaya, inaad carabkaaga ilaaliso oo aad ka ilaaliso wixii baadila, oo waxa weyan carabkaaga wuxuu ku hadlaya aad u miidaandaydo, oo waxa weyan carabkaagu waxa uu ku hadlayo aad si fiican u ogaato, oo waxa weyan carabkaaga aad ilaashataa, waa waxyaabaha markaa kugu caawinaya inaad toosnaato, dariiqa saxda aad raacdo markaa, ayuha almuslim, leanna maxaa yeelay carabkaagoo wax kasta aad u adeegsataa, xumaan iyo wanaagba, oo wax weyn aad u miidaanday weydaa, naar buu carabkaaga kugu hagayaa. Lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dadka saqaro galaa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Maa salakakum fii saqar?" War maxaa saqarayni geliyey? Maxaa naarta saqarayni geliyey ayaa lagu odhanaya dadka saqaro galay, naartaa kuwii galay, maxaa ini geliyey baa lagu odhanaya naarta saqara laydhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya waxyaabahay sheegaya waxaa ka mid ah: "Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin." Macnaa waxaanu ahayn qaar dhex dabaasho, dhex muquurtaa waxay dadkuba dhex muquuranayeen markaas, oo waxa weeyaan shar iyo khayr midna aanu aabbe yeelaynin markaa. Taasuna waxyaabaha qofka keenaysa sababun lidukhuuli naar, inuu naarba galabay, iskabaddaa inuu toosnaadee, inuu naar galaabay markaa ayay ku jeehaynaysaa carabko markaa la sii daayo oo la ilaalin waaya. Carabkaaga inaad ilaashataa waa waxyaabaha istiqaamada kugu hagaya, toosina inaad toosnaato oo aad ka mid noqoto dadka toosnaaday. Carabkaaga ayaa kugu hagaya marka haddaad ilaaliso oo aad wanaagga u adeegsato, xumaantana aad ka ilaaliso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku waa inuu la saaxiibo dadka wanaagsan ee saalixiinta. Musaaxabatu saalixiin waa shay aad iyo aad u muhiima, inaad saaxiibadaada ka dhigato dadka saalixiinta ee wanaagsan. Waayo dadka saalixiinta waxaad ka faa'iidaysaa khayr oo dhan baad ka faa'iidaysaa. Qofka xun ama saaxiibka xunna waxaad ka faa'iidaysaa shar oo dhan baad ka faa'iidaysaa. Markaa marnaba khayr ka faa'idi maysid. Sidaa daraaddeed qofka saalixa markuu nebigu ka warramayo saaxiibada wanaagsan, waxa uu tilmaamay rasuulku sal Allahu aleyh wasalam fawaa'id fara badan in laga helayo. Fawaa'idkaa faraha badan le Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, marnaba ka qadi mayso qofkaas saalixa haddaad la saaxiibto. Marka dadka saalixiinta ah haddaad la saaxiibto, marnaba fawaa'idkay xambaarsan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad khayr ka hesho, waxaa laga yaabaa inaad waano fiican ka hesho, waxaa laga yaabaa talo fiican inuu ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaad faa'iido adduunyo wanaagsan inaad ka hesho, inaad faa'iido aakhira ka hesho. Labadaba way dhacaysaa. Marnaba lagama yaabo saalixiinta, dadka saalixiinta markaad la saaxiibto, inay shar iyo xumaan ku horseedaan lagama yaabo. Leanna maxaa yeelay qofka saalixahi dadka saalixiinta ah haddaad ku darsanto, khayr fara badan baad ka faa'iidaysaa. Laakiin saaxiibadaadu hadday liitaan oo yihiin qaar markaa lunsan ama qaar aan khayrba shaqo ku lahayn hadday noqdaan, toosnii kaa dheer. Laakiin haddaad dadka saalixiinta ku xidhato oo saaxiibadaada aad eegato kuwa wanaagsan, oo waxa ku wanaagsan naftaada aad ku hayso, waxa weeye inaad guulayso adduunyadii aakhiro ayaa laga yaaba, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Sidaa daraaddeed qodobka saddexaad waxa weyn oo qofku waa inuu dadka saalixiinta ee wanaagsan waa inaad la saaxiibtaa, naftaada aad ku ilaalisaa, waayo khayr oo dhan bay sabab ku noqonaya, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Qodobka afraad waxa weeye qofku waa inuu luzuumu litibaaci alkitaabi wasunna walistimsaaku bihima. Qofku waa inuu raacaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu ku dadaalaa siduu u gaari lahaa raacitaanka kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Marka lagudha Ilaahayba waxaa yidhi, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, waa inaad samicnaa wa adacnaa baa la doonaya, inaad si fiican u qaadato Oo waxa weeyaan aad markaa waan ka soo fikirayaa iyo waxa weeye inaad iska dhagatirtaa, waxa weeyaan guuldarray ku horseedaysa arrinta caynkaasi. Sidaa daraaddeed waa inaad mar kasta ku dayataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay sunnaa inaad raacdaa. Adduunyada iyo aakhiro labadaba waa ku badbaadinayaa, oo waxa weeyaan waad guulaysanaysaa adduunyada, aakhirana waad guulaysanaysaa. Waa qodobka afraad. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qofku inuu cilmiga barto oo waxa weye inuu ku dadaalo shareecada Islaamka, lianna shareecada Islaamku waa waajib qofku inuu barto, weliba inta cibaadadiisa weliba khusaysaa inuu si fiican ugu dadaalo markaasoo oo uu barto ku dadaalo, waxa weeyaan waa shay aad iyo aad waajib u ah. Lianna waxa weeyaan waa noolahay, cilmigii aan Ilaahay ku caabudi lahana garan maayo. Waxa weeyaan cudurdaar laga aqbalaya maaha. Maanta weliba xaaladan aynu taaganay lagaama aqbali karaba inaad tidhaahdo jaahil baan ahay oo waxa weeyaan cilmiga shareecada ma yaqaani oo waxaanaan tukan, salaadan aan tukanaya, khayrkan aan samaynaya sida yihiin, waxa weeye waxba iga qaldan inaad tidhaahdaa waa mustaxiil maanta. Leanna maxaa yeelay cilmigu maanta waa shaac. Waxa weeyaan maanta meel kasta cilmigii waa yaallaa, waad baran kartaa. Waxa weeye internetkii buu ku jiraa. Waxa weeyaan meel kastoo cilmigii, waxa weeyaan cilmigii shareecada Islaamka meel kasta waad ka helaysaa. Maanta kuu suurtageli maysa inaad tiraahid cududaar baan leeyahay maanta oo jaahil baan ahay oo waxa weeyaan cibaadadii khayrkan samaynaya garan maayo iyo waajibaadka laygu leeyahay ma fahamsani inaad tiraahdaa waa shay mustaxiil, ayuha almuslim. Sidaa daraaddeed shareecada Islaamka waa inaad barataa, ku dadaashaa, waxa weeyaan weliba inta ku khusaysa ee cilmiga salaadii hadday noqoto, waxyaabaha muhiimka ee maalintii soo noqnoqonaya ee faralka ah inaad si fiican markaa u barato. Lianna maxaa yeelay Ilahay wuxuu tilmaamayaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa ka cabsadoo keliya addoommadiisa dadka wax yaqaan ee cilmiga yaqaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay ka cabsanaysaa, markaad barato cilmigii ayaad fahmaysaa, waxa weeyaan cabsiduna markaa ay ku fududaanaysaa. Laakiin cilmigii haddii ay kugu yaryahay ama cilmigii waxa weeyaan aad baranin, cabsida Ilaahay aad ka cabsataana way adkaanaysaa, ayuha almuslim. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku dadaalnaa inuu qofka shareecada Islaamka waqti uu siiyo, waayo adduunyadaba waqti baynu siinaa, time baynu gelinaa. 24-ka saacad haddaad 30 minute ama 20 minute cilmiga shareecada aad markaa waqti siiso, waxa weeyaan maalinta dambe adigoo caalimin baad saarkaysaa oo waxa weeyaan cilmigii meel fiican ka gaadhay. Marka ha yaraysanin shareecada Islaamka, waayo barashadeedu waxay kaa celinaysaa waxyaabaha shubahaadka ay cilmaaniyiintu maanta ay la soo baxeen. Maanta dunida cilmaaniyiintu aad bay badan yihiin. Marka dadka cilmaaniyiinta ahi shubahaadkay kugu soo aroorinayaan iyo waxa weeyaan masaa'ilka shubahaadka ay kula imanayaan, haddaad waxaad ku difaacdaba aad haynin, waxa weeyaan hadhow tolo way kula kacayaan. Waxaa laga yaabaa inay naar ku horseedaan oo markaa ku duubsadaan. Laakiin haddaad shareecada Islaamka wax ka taqaano, waxaa laga yaabaa inaad iska waabiso oo waxa weeyaan daliilaad adeegsato oo waxa weeyaan wax badan aad iska celisaa laga yaaba. Itaalkaagu meelu ku dhigaba inaad wax badan waxba iska waabiso, diintaada aad ku adkaato ayaa waxa weeyaan sabab u noqonaysa shareecada Islaamka inaad barato, ayuha almuslim. Shantaa qodob waxay kaa caawinayaan inaad toosnaato oo waxa weeyaan dariiqa toosan aad raacdo ayay kaa caawinayaan. Markaad adigu toosnaato, gurigaaga, reerkaaga, carruurtaada intuba way kuu toosayaan. Laakiin haddaad adigu qalloocan tahay, carruurtaadii, ubadkaaga iyo reerkaagu way qalloocanayaan. Leanna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa fii suurat lkaaf, Ilahay kaga warramayaa, nebi baa Ilaahay kaga warramayaa iyo nin saalixa, axad awliyaa ka mid ah awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid oo Khadar la ydhaahdo ayaa israacay. Waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo nin saalix oo Khadar la ydhaha baa israacay, Khadir la ydhaa. Waxaa dhacday markaa inaysay u socdeen markaa ay la kulmeen gidaar, la kulmeen gidaar dhacaya. Gidaarkii dhacayay waxaa ku hoos jiray khasnad baa ku hoos jirtay markaa lacaga oo waxa weyn adduunyaa oo ay lahaayeen laba ciyaala oo agoomaa ay lahaayeen. Dabeeto markaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weye ninkii saalixa ahaa waxa weyan gidaarkii dumaayay bay qabteen oo dhiseen. Markay dhiseen, maxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa Ilahay leey subxaana wa tacala. Labadii ciyaala agooma ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa macna waxa wa kaana abuuhumaa saalixa, macna labadooda labada ciyaala yaryar ee agooma ahaa aabbahood baa saalix ahaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Macna baleeg, Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo nin ka mid ah awliyada Ilaahay ka mid ah ayuu Ilaahay u diray gidaar dumaaya oo hanti ay ku jirto oo ciyaal agooni ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Sababtu waa maxay?
Aabbahood ba wanaagsanaa baa ta Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, wa kaana abuuhumaa saalixa. Haddaad adigu wanaagsanaato, waxa weyan carruurtaaduna way ku wanaagsanaanaysa. Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, reerkaagu Ilaahay ku ilaalinaya, arrimahaagu Ilaahay wanaajinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cid buu Ilaahay kuu dirayaa aanad filanayn inay wax kuu qabtaan. Marka awalan waa inaad adigu wanaagsanaataa. Haddaad adigu wanaagsanaato, waxa weyan arrimahaaguna way wanaagsanaanayaan. Naskaa tilmaamay arrinta caynkaasa. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku dadaalnaa inaad adigu toosnaato, dariiqa saxda aad ku dadaashid, wixii xune shubahaad aad ka leexato, dariiqa qalloocan aad iska ilaaliso. Taasi waxay ku horseedaysaa inaad ilaalinta Ilaahayna subxaana wa tacaala gasho, noloshaaduna inay toosnaato adduunyada iyo aakhira labadaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga yeelo kuwa toosnaa, dariiqa saxa qaada. Ilaahay subxaana wa tacala naga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii aakhiraba nolol wanaagsan ku nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanna bimalaa'ikati tacdiiman liamrihi watashriifan liman amara bisalaatin calayh, faqaala qawlan kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين المستضعفين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.